Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waqti badan ma jiro. Waan idin salaamayaa asxaabey, aad baan idin salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Waxaan u rajaynayaa barwaare iyo bashbash iyo barwaaqo iyo midnimo iyo wadaniyad baan Ilaahay idankii u rajaynayaa. Waqti waa iska ciriir. Waxaan rabaa halkan inaan uga hambalyeeyo oon u mahadceliyo oon u duceeyo ciidanka xoreynta ee Puntland. Waxaan leeyahay maasha Allah tabaaraka Allah, waana farxad geliseen, Ilaahay hayni farxad geliyo. Waad noo hiiliseen, Ilaahay haynii hiiliyo. Waadna sharafteene, Allah ini sharfo. Cadow baad naga celiseene, cadowgii ini maagan Allah idinka celiyo. Calaykum asalaam, soo dhowaada. Ilaahay waxaa idinka baryayaa magaca aad na gaarsiiseen iyo sida aad maaragtay u niyad samaateen ood kalsooni haddaydinaan idinku diyaar ahayn ama idinku aydinaan diyaar u ahayn. Calaykum asalaam, soo dhowaada. Idinku diyaar u ahayn inaad dhiiggiina noo hurtaan ama diyaar aydinaan u ahayn inaad sida ay tahay u dagaalantaan ee aad qaa'imiin tihiin ee aad idinku wax kala qaa'imaysaan ama idinku aadba la shaqaysanaysaan, xoraynta maanta dhacda ma dhici lahayn. Guusha aynu mar walba gaarro ee markii cadow ina soo aado ama cadow na soo weeraro ama aanu maaragtay ciil yar dareenno, kuwa aan ku tiirsanno, noo hiiliya, isku hadlayno, ku faanno, dowlad maahay, waa idinka. Ciidanka Puntland waxaan leeyahay Ilaahay madaxiina kor ha ka dhigo, karaamo Allah ini siiyo, sharaf iyo karaamo Allah ini siiyo. Ogaadana in aan lagu rabin inaad xorriyad ku noolaato. Ogow meesha wiilkaas aad aragto ee raba meeshaadi inuu kugu gumeeyo, waxa uu doonaya inay tahay inaad qiimo yeelato ood noqoto nin geesiya inaad tahay in lagu arko. Intaasay diidayaan. Waxaa marka in leeyahay mid kasta oo reer Puntland u dhashay, haddii hooyadaa dhashay, hadduu wiilkaaga yahay oo qoladaas ku jira ama aad ku maqashaan, hadday naag tahay iyo hadduu nin yahaba, sida aad uga shaqaysataan iyaga uga shaqaysta. Naag hadday tahay, intaad fayl ka gashaan garaaca oo dila oo weliba salbiya, because taasu gabar ma aha, taasu hooyo ma aha, taasu nolol kulama rabto. Hadduu wiil yahana sidoo kale ku samee isagana. Waa kuwa ku jira gudaha, kuwii waxaasaad aragtay u oggolaaday inay sidaa gaxantooda u badato, inay hubka intaa la eg dhigtaan, inay waxa aragtay samaystaan, inay awoodda intaa la eg ku yeeshaan meel aanay u dhalan, meel aanay u dhalan, meel aanay aqoonin. Waxa keenay waa gabar iyo wiil dabadhilif ah oo idinka dhashay. Kuwaasaana u baahannahay inaynu safayno. Markaa iyaga ka soo jeensataan, mid walba aad nolol ku qabtaan weydiiya kuwa guryaha u jooga, meelaha laga soo abaabulo weydiiya, ilaa kuwaas aynu markaa rabto tuug inaad ka adkaato waa inaad tuugga salkiisa fujiso. Kuwa marka ogolaaday inay waxaa arkay oo dhibaato ah guryahoodii iyo gabdhahooda u keenaan oo raadinaya in la kufsado, oo raadinaya in ganacsiyadoodu xirmaan, oo raadinaya waddankoodii iyo horumarkoodii inuu istaago, kuwaasu reer Puntland ma aha, Soomaalina ma aha, waa dabadhilifyo. Wiil iyo gabar wuxuu doonaba ha noqda, ilaa hooyadiin may ku jirto. Askarta soo waxaan leeyahay marka qiimaha badan ee reer Puntland, weligiinba idinka waxa keenay inay gabdhaha reer Puntland kor u qaadiyaan, waxa keenay ummadda reer Puntland inay faaraan. Nin xil haya ama dowlad nin la xifaaltaba ma aha, waa idinka waay. Haddaanaan idinka idin haysan ama aanaan ini hubin, cadow kastoo na soo weeraraa wuuna jebin lahaa. Haddaanaan idinka ini haysan, cadow kastoo na soo weeraraa wuxuu rabuu naga samaysan lahaa. Because u fiirso, kuwa madaxda noo soo qabta waa canaqaatayaal, kuwa maaragtay xoogaa taayada xirta ee baabuurta buruufka ku socda waa kuwa nagata, waa kuwa na gumaynaya, waa kuwa waxaasaad maanta dhiiggiin iyo dheecaankiina ku shubaysaan oo ku dhimateen oo ku dhaawacanteen oo aad qabanaysaan. Kuwa keenay waa nimanka madaxda ah ee maaragtay tayada xiran waay. Halkaas marka idinka hadduuyan ahayn waddan ma socdeen. Nimankan iyagoo tayo u xiran yihiin, iyagoo bulletproof wada wata, ayay haddana dalka waxay rabaan inay meel xungeeyaan. Kuwa keenay, kuwa ka shaqeeya, kuwa abaabulayay, kuwa hubka u gadaayay, kuwa guryaha ku hayay, kuwa duurka gelinayay, kuwa meel walba u tilmaamayay, kuwa gaarsiiya ganacsiyadu inay istaagaan, waxay ahaayeen nimankii mas'uuliyiinta ahaa ee ka midka ahaa. Marka waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo. Waa inay hambalyeynaya, waqti ma hayo, waa inay salaamaya. Guul iyo gobonnimo. Hadhow shaqada markaan ka baxa inta kala dhamaystiraya. Hambalyaa in leeyahay. Maanta halkaasaan ka xaragoonaya.